Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, Rabadaan kariim daawadayaal meel walbaad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka habeenimo. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Qaahira, halkaasoo uga qayb galayo shir madaxeedka Carbeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa maanta howlgal culus waxa ay ka fuliyeen deegaano ku xeeran Ceel Baraf, halkaas oo khawaarij badan oo haraadiya ku sugnayd, hase yeeshee intii badanayd laga saaray. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo weliba soohodimaha ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb waxay ku qabteen doorashada kursiga lambarkiisu yahay 248 oo ka bannaanaa golaha shacabka. Qodobada wararka dibadda ee TV-ga qaranka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Shiinaha oo canshuur dheeraada ku soo rogay badeecadaha uga imaanaya dalka Maraykanka. Habeen wanaagsan. Qaar ka mid a wararkan idiin hayna ayaa daawateen, iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Rabbi raalli ka noqdo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha saddexaad ee Maarso sanada 2025-ka. Warkii oo dhammaystiran aan ku bilaabay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Qaahira, halkaas ay uga qayb galayaan shir madaxeed aan caadi ahayn oo ay leeyihiin madaxda ururka Jaamacadda Carabta. Haddaba afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Farxaan Jimcaale ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka ra-iisul wasaaruhu ku gaaray magaalada Qaahira.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa caawa soo gaaray magaalada tan Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka qayb galayaa shir aan caadi ahayn oo ay isugu imanayaan madaxda ururka Jaamacadda Carabta oo looga hadlayo sidii dib loogu dhisi lahaa Gaza, islamarkaana loo caawin lahaa shacabka reer Falastiin. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre oo madasha shir madaxeedka ururka Jaamacadda Carabta ee ka furmaya berito magaalada tan Qaahira khudbad dheer ka jeedin doona ayaa waxa uu ka hadli doonaa mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku wajahan qadiyadda dadka reer Falastiin. Waxaa mar kale uu ku celin doonaa in dowladda Soomaaliyeed ay si adag u diiday hadaladii dhowaan Israa'iiliyiintu ay ku baaqayeen ee ahaa in la barakiciyo shacabka Falastiin, taasi oo ah xadgudub cad oo ka dhan ah sharciyada iyo axdiyada caalamiga ah iyo weliba kuwa xuquuqda aadanaha, islamarkaana khalkhal gelin kara amniga guud iyo nabadda gobolkan iyo tan caalamkaba. Shirkan uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka qayb galayo ee madaxda ururka Jaamacadda Carabta berri uga furmaya magaalada tan Qaahira ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli muhiim ay u tahay Soomaaliya, sababtoo ah dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay xubin ka tahay golaha amniga ee Qaramada Midoobay, waxaana ay door firfircoon ka ciyaaraysaa masraxyada caalamiga haddii ay noqon lahayd dhinaca amniga, diblomaasiyadda iyo weliba xagga dhaqaalaha, taasi oo markhaati cad u ah horumarka la taaban karo iyo weliba jihada toosan ee xukuumadda dan qaran ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamsa ay u jihaysay dalka Soomaaliya. Haddaba shirka berrito waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaruhu kaga hadli doonaa sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka kale ama xasaradaha kale ee ka taagan waddamada kale ee Carabta sida Suudaan iyo Suuriya. Wabilaahi towfiiq.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa maanta waxay howlgal culus ka fuliyeen deegaano ku xeeran magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo lagu beegsaday dhagarqabayaal ka tirsan khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Sida warkaanu kusoo diray waryahayga Maxamed Muuse.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa waxay howlgallo lagu baacsanayo khawaarijta ka wadaan bannaanka magaalada Ceelbaraf, iyaga oo dhinaca howdka ku sii ereynaya maleeshiyaadkii khawaarijta ah ee ku sugnaa Ceelbaraf ee ciidanku ay ka eryadeen ayaa waxaa la gaarsiiyey khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada geesiyaasha ah qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo sifeena ka wada magaalada iyo daafaheeda, iyadoona ujeedka uu yahay sidii shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe nabad iyo xasilooni ay u heli lahaayeen. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gaaraan kuwa xoogga dalka iyo ciidamada NISA iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ka waday deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, sida deegaanka Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale Ceelbaraf oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedka howlgallada ayaa ah sidii markaasi maleeshiyaadka khawaarijta ah ee doonaya inay qalqalgeliyaan shacabka gobolka Shabeellaha Dhexe markaasi looga ciribtiri lahaa gobolka Shabeellaha.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb waxay ku qabteen doorashada kursiga nambarkiisu yahay 248 oo ka bannaanaa golaha baarlamaanka, sida warkaanu kusoo jeedinaya waryahayaga Maxamed Deeq Cabdi.
Maxamed Cabdi Xasan, Saala Xasan Cabdulle.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha dalka ayaa maanta doorashadan ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, taas oo lagu dooranayay kursiga ka bannaanaa golaha shacabka ee tirsigiisu yahay 248, deegaan doorashadiisuna tahay Galmudug. Waxaana ku tartamayay laba musharax oo kale ahaa Maxamed Cabdi Xasan iyo Sahre Xasan Cabdulle. Ergada wax dooranaysay ayaa howlka soo xaadiray. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale Senator Siciid Siyaad Shirwac. Marka doorashadu ay soo dhammaatay ayaa natiijada waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga gaarka ee u xil saaran kuraasta ka bannaan golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Galmudug, Cabdulaahi Salaad Yarow.
Waxaa ku tartamay kursiga laba mudane, laba musharax, Maxamed Cabdi Xasan iyo Sahre Xasan Cabdulle. Waxay kala heleen codadka soo socda. Maxamed Cabdi Xasan wuxuu helay 80 cod. Sahra Xasan Cabdulle waxay heshay 10 cod. Waxaa naga hallaabay oo aan si saxa loo sixin meeshii loogu talagalay laba cod. Waxaan la isticmaalin 9 cod. Tirada guud ee ergada waxay ahayd kursigan 101 xubnood. Sidaas awgeed waxaa kursigan 248 muddada u harsan ku guulaystay mudane Maxamed Cabdi Xasan. Dadaalka aada samayseen oo ku mahadsantihiin.
Sahre Xasan Cabdulle oo la tartamaysay Maxamed Cabdi Xasan oo isagu xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya noqday kursigaana ku guuleystay ayaa dareenkeeda muujisay, waxa ayna sheegtay in meeshii ugu habbooneed kursigani uu aaday.
Hambalyo 14-kii boqolka waxaan hambalyeynayaa Maxamed Cabdi Xasan, maadaama adduunkan waa tartan, tartankuna qofku macnaha inuu guuleysto qasab maaha. Laba qof hadday tartamaanna qof baa codka kusoo baxa, laakiin waa ku qanacsanahay doorashada iyo codkaan usoo istaagay iyo baarlamaanka aan kasoo hormuuqday iyo guddiga aan hortooda maanta a imaaday.
Maxamed Cabdi Xasan oo ah xildhibaanka hadda kursigaani loo doortay kana mid noqonayo golaha shacabka, kursigaani tirsigiisu yahay 248na ku fadhiistay, ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu mahad celinayo cid kasta oo howshan kasoo qayb qaadatay, uuna noqon doono oday ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan ku faraxsanahay sida la iigu codbixiyey ee ah xornimo, codbixin xornimo ah oo aan jujuub iyo ahayn, maaragtaa geeda isku aadin ee si cad maanta codka la ii siiyey ayaan aada ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo rajeynayaa insha Allah inay doorashooyinka dambena sidaas u dhici doonaan, ama ha aadeen kuwa Galmudug ama ha aadeen kuwa qaranka, si cad qof waliba inuu meel muuqato uga qaadan doono mas-uuliyaddiisa. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha dalka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in la qaban doono doorashadiisa isagana kursi kale oo golaha shacabka ka bannaan deegaan doorashadiisuna tahay Galmudug, kaas oo tirsigiisu yahay 049, waqtiyada soo socdana la qaban doono doorashadiisa. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Jowhar waxay ku qabatay kulan ku saabsan nabadda iyo isdhexgalka bulshada, sida warkaan uu kusoo jeedinaya waryahayaga Cali Michael.
Kulankani ujeedkiisu waa sidii bulshada loo gaarsiin lahaa wacyigelin ku saabsan muhiimadda ay leedahay nabad ku wada noolaanshaha iyo isdhexgalka bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar, kaasi oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Islaamka Xukuumadda Danqaran oo kaashanaysa Wasaaradda Awqaafta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Waxaa ka soo qayb galay culimaa udiin iyo mas-uuliyiin ka kala socday labada wasaaradood, iyadoo sidoo kale ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ay ku jiraan waxgaradka, haweenka, dhallinyarada, iyadoo laga soo jeediyey fariimo ku saabsan deris wanaagga iyo bulshada inay ka baaqsato colaadaha si loo baajo dhiigga dadka walaalaha ahi. Sheekh Xuseen Aadan Cali, Sheekh Cabdiwaaxid Macalin Cali iyo Sheekh Cumar Shaami oo ka hadlayay kulanka ayaa bulshadaasi la wadaagay muhiimadda ay leedahay nabad ku wada noolaanshaha iyo islaamka waxa uu ka qabo.
Waa mahadsantihiin culammada, haweenka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, dhammaan inta ka soo qayb gashay. Maanta waxaan rabaa meeshaan inaan ku wada heshiino oo hoosta aan ka xariiqo aniga ii gaar ah, maadaama aan culummadii hoggaankoodii aan ahay, haweenkana ay joogaan, odayaasha dhaqanka ay joogaan, maanta inaan halkaa ka wada ballanqaadno arrimaha taagan, wadagelidooda, wax ka qabashadooda, horumarinka bulshada inaan u wada istaagno. Aniga culimo ahaan magaceedaan u odayaal dhaqan, haweenka, dhalinyarada, ballantaasi wada shaqaynta ah, wada jirka ah, arrimaha taagan iyo horumarka bulshada inaan ka wada shaqayno diyaar ma unahay? Diyaar ma unahay? Diyaar ma unahay? Allah naga ajirsiiyo, wabillahi tawfiiq. Diyaaraan u ahay. Odayaasha dhaqankan waa ka rabnaa ballanqaadkaas, haweenkan waa ka rabnaa, dhalinyarana waa ka rabnaa. Wabillahi tawfiiq.
Gobolkan waxaa inta badan nagu soo noqnoqota mase aan dhagaheenu ku dhacdaba in siyaabo kala duwan dadka muslimiinta ah ay isku dilaan oo ay isku qabtaan oo mar walba dhibkeedii uu soo yeero. Saas darteedii ayaa waxaan u aragnay in culimmada iyo dadka mashaa'ikhda ah iyo dadka muslimiinta ah halkan degan inaanu xasuusino Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala cabsidiisii, taa oo iyagana u ah boorki jafid iyo in wixii Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala nagu addoonsaday oo dadka muslimiinta ah looga baahanaa in ay hor usii galaan. Macnaheedii ma aha halkan culmo ma joogto oo wax loo sheegayo ma aha, laakiin waa uun isxasuusiin iyo in qofba qofka kale walaalkii ah waxyaabaha ifaadaadka ah, dheeriga ah, cilmiga ah oo qofku u gaar ah Ilaahay siiyey inuu ka faa'iidaysto.
Marka maxaad u malaynaysaa yacni iimaanka rasuulka calayhi salatu salam iyo qur'aankii lagu sheegay wa huwa nafsuhu lamnu. Haddii meesha iimaan laga waayo, tuugo baa dilaacayso, jidgooyaa dhacayso, deriskii baa la xumaynayaa, dadkiiyaa isdilaya. Ikhwat alkiraam, amniga wuxuu ka bilowdaa naftaadi. Adiga naftaada marka hore ina waa kaasoo deganaan aad muujiso, wixii Ilaahay soo dejiyey ee rasuulka lagu soo dejiyey diinta islaamkana aad qalbiga gashato, dadka salafu saalix say u noolaan jireen aad wax ka barato, dadka inaad naxariis u noqoto oo aad raxmad u noqoto, oo maalintii aad dhimato ay kuu soo duceeyaan miyaad rabtaa? Mase dadka maalintaad dhimato inay waa kaasoo ay ku farxaanoo oo ay ku habaaro, ay ku lacnadaan? Dadka maxaa loo kala qaadaa? Yacni mustariix, nin raaxaystay dhibkii adduunka iyo noloshii dhibaatadeedii ka raaxaystay, iyo mustaraax canhu, nin dadka ay ka raaxaysteenoo dadkii dhibka uu ku hayay. Qofka dadka qodax ku ah oo dhibaato ku ah ahlu naar waay, dadkaa sheega. Marka qof kasta waxaa ku talagalo maalintii janaasadaada la qaadaayo dadka inay ku ammaanaan ku dadaal, oo hadda dhibkaada ka reebo. Muxuu ahaa dagaalada qabiilka la hurinaayo oo dadka waa kaasoo hub la isugu iibanayo.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Dowlad Goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle wadajir uga wadaan howlo wacyigelineed ee ku saabsan nabadda iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed.
Ka socda maamulka Galmudug ayaa waxa ay kormeer mashaariic horumarineed waxa ay kormeereen aan ku celiyay halkaasi. Mas-uuliyiin ka socda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxa ay kormeereen mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayay degmada Ceeldheer oo gobolka Galgaduuda, sida warkaan uu kusoo jeedinaya waryaha.
Asalaamu calaykum. Haye, xaalka baaba seef maano, intee la socdaa? Haye, afur la socdaa, afur wanaagsan. Xaalka nabad maano, nabad alaa nagu dhamay afurka.
Bulshada waxay ku nasanayso ku jiifta waa idinka, dhiiggiinna waay iyo dhacankiinna. Ya anoo iska hurdaa la ilaalina ya.
Habeenka 7 saac, 8 saac iyo in ka badan aadaarta waddada Kaaraan isaga lagu haysaa. Marka Kaaraan safe waay, Kaaraan kini waa la xantay. Hadda waxaan u maleeyahay in nabad lagu xantay, insha Allahu tacaala.
Saraakiil uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Kaaraan ayaa waxaa maanta geligii dambe ilaa ee caawa oo xilligan ah ay kormeero kala duwan ay ku tageen waddooyinka waaweyn ee ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Waxaana waddooyinka lagu arkayey ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda oo aan wadan wax xub ah, kuwaas oo xidhnaa dhar ay ku buufsan yihiin nabad nagula afur, iyagoona dadka sooman siinayey xoogaa anfura, taasoo muujinaysa wada shaqaynta aan qarsooneyn ee ciidamada nabad sugidda kala dhexeeya.
Bangiga dhexe ee maamulka Khaatumo ayaa waxaa laga hirgeliyey maanta magaalada Laascaanood, sida warkaan uu kusoo diray wariyaha warbaahinta qaranka Najiib Cabdulaahi.
Waxaa magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka SSC Khaatumo maanta ka dhacay xafladda xadhigjarka baanka dhexe ee maamulka SSC Khaatumo oo hab iskutashi bulsho ah lagu dhisay. Xafladda xadhig jarkan ayaa waxaa kasoo qeyb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka maamulka SSC Khaatumo, qaybo kamida golaha wasiirada, gudoomiyaha baanka dhexe, ururada haweenka iyo qaybo kamida bulshada. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha baanka dhexe ee maamulka SSC Khaatumo.
Shacabweynaheena dhammaantiin waa salaamantihiin iyo islaanta islaamka ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa farxad weyna noo ah haddaanu naada bahda bankiga ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladda furitaanka ee bankiga dhexe SSC Khaatumo. Marka insha Allah waxaa nasiib wanaag noo ah in maanta oo ay bishu tahay 5ta bisha uu mataqaanaa aynu furano bangigeena SSC Khaatumo.
Waxaa isna goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga maamulka SSC Khaatumo, isaga oona bogaadiyey maamulka baanka dhexe.
Waxaan u hambalyeynayaa mar kale muddada yaree kooban ee uu magacawnaa guddoomiyaha baanka Ibraahim Maxamed Xasan, hawshaa uu qabtay iyo inuu diyaariyey shaqadii bangiga. Isaga iyo tiimka la shaqeynayaba runtii bogaadin ayay mudan yihiin. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa Cabdikariim Faarax Dhaaye, runtii odayaasha deegaanka, taariikhda bangiga iyo furitaankiisa iyo marxaladaha uu la soo maray aad bay runtii arrin qiiro leh ayuu ahayd. Allaha ku guuleeyo, taariikhdaa ku xusi doonta mar kale. Annana waa ogaanay oo taariikhdaas runtii jiilba jiil waa gaadhsiin doonaa haddii Alla idmo. Deegaankana qof walba oo wax ku darsada ama wax un wanaaga u horumariya u horseedana taariikhda ayaa markaa wanaajin doonta. Howlo badan oo loo baahnaana bangigan runtii waa uu qaban doonaa haddii Eebba idmo, waktigiisa iyo awooddiisaba marka.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka maamulka SSC Khaatumo, Mudane Muxyidiin Maxamed Jaamac, isaga oona u mahadceliyey cid walba oo gacan ka geysatay dhismaha baanka dhexe ee maamulka SSC Khaatumo.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaanu kasoo qayb galno xarag jarka howlgelinta bangiga maamulka SSC Khaatumo, oo noqonaya runtii hay-ad kale oo muhiima oo kusoo biirta maamulka maaliyadda maamul SSC Khaatumo. Waxaa farxad weyn noo ah runtii in aynu ku tallaabsanay muddadaa kooban aynu jirnay inaynu wax badan qabsanno, wax badanna ay noo dhiman yihiin. Yegleelidda ama maanta la yegleelay bangiga maamulka SSC Khaatumo runtii waxaan is dhihi karaa ahmiyad weyn baa loo qabay, waqtigiisiina uu kusoo aaday. Waxaan kula dardaarmayaa guddoomiyaha bangiga inuu runtii ka shaqeeyo horumarinta maamulka maaliyadda maamulka SSC Khaatumo, dejinta iyo weliba habka siyaasadda ee maamulka maaliyadda.
Waa Najiib Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.
Weli waxaad si toosa u daawanaysaan warka habeenimo ee TV-ga qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee Muqdisho ayuuna idinkaga imaanayaa. Imikana wararkii dibadda. Shiinuhu waxa uu canshuur dheeraada saaray badeecadaha uga yimaada dalka Maraykanka. Shiinaha ayaa Jawaabo canshuurta 10% ee dheeraadka ah ee Maraykanka saaray badeecadaha Shiinaha, wuxuuna dhankiisa canshuur dheeraada ka saaray badeecadaha laga soo dejiyo Maraykanka laga bilaabo 10-ka bishan Maarso, iyadoo la beegsanayo wax soo saarka beeraha Maraykanka oo suuqa ugu weyn ee ay wax ka iibiyaan yahay Shiinaha. Sidoo kale Shiinaha ayaa 15 shirkadood oo Maraykana ku daray liiska shirkadaha aan la isku haleyn karin, waxayna badeecadooda galaysaa Shiinaha sii maraysa baaritaan dheer, taa oo sababi karta khasaare badan oo shirkadahan ay la kulmi doonaan, sababo la xiriira in badeecadaha shirkadan muddo badan la xanibi karo, taa oo xataa dhalin karta markuu isbeddel ama waxyeelo gaarto badeecada shirkadahan in dib loo celin karo amaba lala wareegi karo. Qodobkaasi dibadda ayaa ugu dambeeyay guud ahaan warkii habeenimaad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe Muqdishona idinkaga imaanayay. Intaan warkaan war lamida isugu imaan doono haddii Rabbi raalli ka noqdo, dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa Rabadaan Kariim iyo habeen wanaagsan.